Shirweynihii afraad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa ugu soo gabagaboobay, taasoo lagu ansixinayay golaha dhexe.
Waa maalintii saddexaad, waana maalintii shirkeenna ugu dambaysay, waana maalin aynu rajaynayno farxad iyo reynreyn inaynu ku kala wada ambabaxno. Waxaynu maanta ajandu inoo ahaa ugu weyni ansixinta xubnaha golaha dhexe loo soo xulay oo aynu filayno tiradoodu inay ahayd 241. Waxaan uga mahadnaqayaa deegaamada dheganugeylka iyo sida ay aanay ugu rafan. 241-kii waxaynu haynaa 234, toddobaa maqan, toddobaduna waa iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloo iyana farxada runtii oo dheganugeyl kale ah tiradii loo qoondeeyey haweenka intii inay ka badatay baa iyaduna wax kale oo weyna. In aynu iminka ansixinno tirada uun oo ah 234-ka xubnood oo aynan magacaabin, magacyada tirin ayaanu codsan lahayn. Maaha magacyo xaadirin mayno, laakiin tiradaasi inay tahay hordhicii, waa tirada nambarka tiradii golaha dhexe ee ansixinayey xubnaha dambe marka dambe la keeno, ilaa hawshoodii bay gelayaani, ilaa sabtidana la soxo waxyaala yaree cabashooyinkay ku dhex jiray deegaamada ka jira, khalalkaa yar la soxo ayaannu jeclaan lahayn inaynu u codayno tiradaa, inaynu sidaa ku ansixino 241-ka liiskoodu ee halkaa yimi oo aan magacyada ahayn laakiin tirada ah waaye. Marka cod baynu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waananu jeclahay ina lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta? Ayaa qaba? Dejiya gacanta, dejiya. Yaa diidan? Inta diidan tiriya. Waa yahay, waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way oggolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Markaa sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Madashaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye khaas ahaan. Waxaa websaytada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shiroo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd. Waxaan xusuustaa shirkii lagu sameeyey Ambasador, waxaa lala tartamay Muuse Biixi oo markaa ahaa guddoomiyaha koowaad ba waxaa kula tartamay, waa lala tartamay. Kii Burco waad ogeydeen wixii ka dhacay, rag badan oo odayaalii inay ka soo baxeen oo uusan Kulmiya waxba u noqon. Waxa weeye Kulmiya waa meel lawada, waa xisbi la wada leeyahay, had iyo habeen way khilaaf jira, laakiin way khilaafka la duniyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabda ee Kulmiye ka tabta in laga daba tago.
Waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo gobonnimo iyo farxad inoo ah ina maanta inoo soo dhammaaday shirkii weynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo si deggan oo guul inoogu dhammaaday. Waxaan kala hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba dibadiyo gudo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee halkan maanta ka soo qayb gashay saddexda cisho halkan u joogay in xisbigii Kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaa waxayna wada gaadho maaha, laakiinse waxayna wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya ina wada gaadhaya. Marka waxaan leeyahay dadka intii carafka ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aana ku qorin waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii, saaxiibkii iyo saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha Allah berrina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku tanaasulno, isku calo wanaagsanaano, oo aanay nagu noqonin qof wax yaroo Xubin yar uu waayey, dareen ayaynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa u soo joogay inuu kaga qalbigiisa inuu madmadow ka galo. Taa waa idinka digayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Ilaahay baa mahad leh, shirkeennii si nabadqaba iyo is-afgarasho ah inoogu soo gebagabeeyey. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Shirweynahan xisbiga Kulmiye ummadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adaygaan, wixii muroo dhexdooda soo marana si nabada u xalliyaan. Baaqa labaad, Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiduna uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoon cidda ku hadlay. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye Somaliland iyo xisbigu waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oy dalkooda dhisayeen, oy nabad ku soo celiyeen, oy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, oy doorashooyin dimuqraadi oo xilkarwajina sameeyeen, oy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaa dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaan leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasoo u diraysaa xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Gobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.